Wafdi ballaadhan oo uu horkacayo Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen ayaa saaka kala qayb galay dadweynaha deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne ee Dhaboolaq, Garyagool, magaalo Foosiya, magaalo Nuura, Daymaxun, Cabdisamad, Goronyo iyo magaalo Batuun isu soo bax ballaadhan oo ay ku taageerayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Dadweynahan ayay wejigooda ka muuqatay in ay doonayaan inuu dalka majaraha u hayo xisbiga Kulmiye, waxayna halkaasi ku ballanqaadeen in ay codkooda siin doonaan si ay cod dheer ka muuqato musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka haya, Muuse Biixi Cabdi. Waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo horkacaya wafdi ballaadhan oo ka socda xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, qaar ka mid ah garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, odayaasha deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne iyo guddoomiyaha degmada Faraweyne. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Olaha xisbiga Kulmiye waa meeshaynu joognaana waa degmada Faraweyne, tuulooyinkii hoos imanayey Garyogol weeye. Waa tuuladan Garyogol baa la yidhaa. Aad iyo aad baanu tuulada Garyogol u bogaadinaynaa sida sharafta leh ay u soo baxeen, ee ay noo maamuuseen, ee ay u diyaargaroobeen, ee sida bilicda leh ee quruxda badan leh ay isku soo abaabuleen. Uu leeyahay Muuse. Horta Muuse waa runsheeg, taasi waa qodob. Ta labaadee kale, Muuse tuug agtiisa waxba uma yaallaan. Nin tuuga dalkeenna waxaa baabi'iyey qof wax laga dhigay, dabeetana wixii isagu uu ka shaqaynayay ama wuxuu hayayba jeebka ku shubtay. Nin reer Saaxila oo xukuumadda ka tirsan oo dadka laxanta ah ee la leeyahay waxbay goor walba aad jeebka ugu gurtaan ayaa isagoo guuxguuxaya ayaanu la maqlay oo le waanu ka baxayaa xisbiga. Kadibna nin reerkooga ka tirsan baan ku uhi, warniyow, ninkaasi wuu baxayaa baa la leeyahay, bal ka wardoon. Ninkii hadal buu igu yidhi muhiima, wuxuu igu yidhi, warniyow, ninkaasi hadduu joogo xisbiga Kulmiye iyo hadduu ka baxaba, ninkaa Muuse agtiisa waxuma uma yaallaanoo waa nin dee micnaha ninkaa la xamanaya. Markaa kollayba ninkaasi jooga, ninkii wuu iscasilay, iminka wuu ka baxay xisbiga Kulmiye.
Ilaaliya warxuma tashiirka deegaanka u dhashay ee yidhaa raashin baan keenaya, ee yidhaa khad baan keenaya, wax allaha waxay hayaan ma jirtaan idin iyo waktigay naga dulayaan. Iminka waxay u soo jeesteen deegaanada uu Kulmiye ku xoogga roo yahay ee degmada Faraweyne ka kow tahay inay yidhaahdaan lacag baanu haynaa beena, inay meelo ugu ballan qaadaan raashin, inay gawaari la dhex maraan, inay gargada kiraystaan. Wax alla waxaasoo dhan waxba kama jiraan.
Doorashadu waxay marka ay maalinta codaynta waxaa dhici doonaa saddexda murashax waxay kala leeyihiin saddex meelood oo codkooda lagu calaamadinayo. Saddexdaa meelood meel waliba waa afar gees, meel walba musharaxa magaciisaa ku qoran. Waxaydun marin doontaan istallaab, taasoo aydan gaadhsiinayn shaxanka xagga hoose iyo xagga sare midna. Haddii kale codkaasi wuu xumaanayaa, ha laga digtoonaado.
Doonayay baa tihin dadka codka laga doonayay ma tihin, dadkii maanta codka doonayay baa tihiin.
Waxa weeye xaq buu u leeyahay inaynu maanta dooranno, xaq buu u leeyahay, wuu u soo halgamay, wuu u soo daray.
Magacii wuxuu leeyahay ambiyada, Nebi Muuse magaciisii buu leeyahay. Waxaannu leenahay kitaabka Qur-aankuna u xukumi, cirkaa roobka dii, dhulkaa soo dayni, nimcada ha noolaado.
Taariikhda ciddii ka soo qayb gashay baynu maanta dooranaynaa ee in tahay la xuso ee xaq u leh ee u soo halgamay ee iminkana u diyaara inuu ilaaliyo Somaliland laguna aamini karo. Xusbi ahaan annaga oo ku taageerayna waxqabadkiisii hore iyo mujaahidnimadiisa, tu dheeraada annaga na khusaysaan ayuu nagu leeyahay xusbigu. Carruurtayadii gubatay $20,000 ayuu ku isagoo xusbiya ku gargaaro ku awday.
War Muuse Biixi maanta waxa la libaax nin gala iyo nin galadayba og.
Kuwa waaweyn ee maqan iyo kuwa kale midnaba annaga nama matelaan. Waxaana matelaa halkaa sanduuqaa codka lagu gurayo, sidaa ay Saamiye sheegtay, calaamaddaasi inay naga khasaarin.
Si kastaba ahaatee, taageeradan ballaadhan ee degmada Faraweyne ay u muujisay musharaxa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay maalmo yar ka harsan tahay doorashada madaxweynaha ee Somaliland. Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.